Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka guud ee wadanka Qatar oo ku heshiiyey hal arrin kadib kulan ay qadka telefoonka ku wada yeesheen. Maxay ahayd fariintii uu amiirka Qatar soo gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo? Xog lama filaan ah oo laga helay Sheekh Shariif oo ay ku dhagan yihiin beeshiisa iyo xogta safar uu ku tegayo deegaano ka mid a maamulka Hirshabelle. Maxay haddaba arrintan ka bedeli kartaa murashaxnimada Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Siyaasiyiinta murashaxiinta uu Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu bilaabay beegsiga ololahooda doorashada iyo boor uu lahaa murashax Daahir Geelle oo laga fujiyey agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qodobada kale ee wararkana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaarad siday rakaab oo ku dhacday qeybo ka mida gobolka Gedo iyo xog laga helay khasaaraha ka dhashay iyo cidda ay siday intaba, iyo Puntland oo weerar culus ku qaaday maamulka Qoorqoor, digniin adagna u jeedisay ganacsatada maamulkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 21-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray amiirka guud ee wadanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, sida lagu faafiyey baraha bulshada ee warbaahinta dowladda. Madaxweynaha iyo amiirka guud ee wadanka Qatar ayaa marka hore waxay isugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidda Carafo amaba Ciidul Adxa, waxaana labada dhinac ay fariimo markaas u kala direen ee shucuubta labada wadan ee Qatar iyo Soomaaliya. Amiirka guud ee wadanka Qatar ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu hambaliyey munaasabadda, isaga oo shacabka Soomaaliyeedna u rajeeyey in ciidan ciideeda ay ku gaaraan bashbash iyo nabad. Waxaase arrinta kale ay ka wada hadleen ay tahay arrin la xiriirta sidii labada wadan ay isaga kaashan lahaayeen xiriirka ay leeyihiin oo ah xiriir soo jireena. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay amiirka Qatar sidii dowladda Qatar ay usii wadi lahayd taageerada ay mar weliba la garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn dhaqaalaha badan ugu bixiya sidii xukuumadda Nabad iyo Nolol xukunka ay ugu soo laaban lahayd, iyada oo culays siyaasadeed uu haatan taagan yahay. Waxaa Madaxweyne Farmaajo uu ka walaacsan yahay in murashaxiinta mucaaradka ay u heshiiyaan, sidaasina cododka ay isugu darsadaan oo hal murashax loo tanaasulo, isagana loo hor istaago soo laabashadiisa. Dhowaan waxaa soo baxday in dowladda Qatar ay heshay murashax kale oo haddii Madaxweyne Farmaajo ay xaaladu ku xumaato ay kaas ku soo saaran lahayd, inkastoo wararkaasi aysan weli noqon kuwo markaasi soo ifbaxay oo si rasmi ah bannaanka u yimid. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu weli waxa uu rajo ka qabaa in dowladda Qatar ay taageero u fidiso mar kale si uu dib ugu soo noqdo. Amiirka Qatar waxa uu xiriirkan ay wada yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo isagoo ku sheegay in ay markaasi ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka labada wadan iyo sidoo kale sidii dowladda Qatar ay usii wadi lahayd taageerada ay had iyo jeer la garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ah murashax madaxweyne welina aan markaasi ku dhawaaqin murashaxnimadiisa ayaa waxa uu si hoose u wadaa ololihiisa murashaxnimada, isagoo qorsheynaya in si lama filaana uu mar kale ugu soo baxo talada dalka Soomaaliya. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararka Warqaad TV ayaad la socotaan. Meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana hogaamin jiray dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu soo waramayaa in uu ceeb ka wajahayo beesha uu ka dhashay. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ku dhagan, sida la tilmaamayo, xubno ka tirsan beeshiisa. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo aaday kadib markii dhowaan xubno ka tirsan beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in Sheekh Shariif ay dhibaatooyin xoogan ka tirsanayaan intii uu xukunka hayay dowladiisii kumeel gaarka ahayd. Waxa ayna sheegeen in uu markaasi hoos u dhigay mid ka mid a beelaha isagu ka dhashay.
Waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan u dulqaadan karin. Haatan ayay wadaan olo-ole karana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo doonaya inay nabar siyaasadeed ee u yeelaan, maadaama uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo qorsheynaya in arrintaasi ceeb iyo fadeexa ay ku noqoto. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa si gaara loo tilmaamay in uu gaari doono degmada ee la yiraahdo, waa deegaanka la yiraahdo Cadale ee ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxa uu qorsheynayaa in halkaasi uu booqasho lama filaana ku tago Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo aan la ogeyn sida ay ku suurtageli karto in deegaankaasi Sheekh Shariif uu tago, maadaama xaaladda amni ee halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u halis badan. Si kastaba, beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka waxa ay wadaan ololahooda ay kaga soo horjeedaan Sheekh Shariif, iyaga oo sidoo kale doonaya in isagu uu arrintaasi soo farageliyo amaba uu la fariisto si uu garowshiyo kaga bixiyo, waa haddii ay suurtagal markaasi u noqoto beeshaas uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed amaba baaqooda uu ka jawaabo. Iminkana haddii aynu fiirino, siyaasiyiinta murashaxiinta ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inuu bilaabay beegsiga ololahooda doorashada. Murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa lagu soo warramay in la fujiyey boor uu ku lahaa amaba uu ku dhegsaday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo warramay in arrintaasi ay iyagu amreen in la fujiyo maamulka garoonka diyaaradaha oo sheegay in aysan u wanaagsaneyn garoonka muuqaalkiisa in boorar murashaxiina halkaasi lagu dhejiyo. Balse ee dad ku dhow dhow Daahir Maxamuud Geele oo ah murashax madaxweyne ayaa waxay noo sheegeen in arrintaasi uu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo amar ku bixiyey in la fujiyo boorarka murashaxiinta ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa durbaba walaac ka muujiyey siyaasiyiinta murashaxiinta, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu doonayo in uu ka hortago ololahooda doorashada, isaga oo awood ku muquuninaya maadaama weli Villa Soomaaliya uu joogo. Murashaxiintan ayaa arrintaasi ka digay, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha in arrintaas uu ka digtoonaado, maadaama dalka doorasho u jihaystay, qof welibana uu doonayo in uu si nabad ah islamarkaana xor ah uu usoo bandhigo ololihiisa doorashada. Murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa boorar ay ugu dhegan yihiin ee qeybaha kala duwan ee farasmagaalaha caasimadda Muqdisho, iyaga oo qeyb ay ka tahay ololahooda doorashada. Sanadkan doorashada dalka ka dhacaysa ayaa waxay tahay mid ka xiisa iyo ka xamaasad badan ee doorashooyinkii hore oo waddanka ka dhacayay, maadaama haatan dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanayso, islamarkaana murashaxiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya ay iyagu isku hayaan, iyagoo intooda badan u midaysan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qorsheynayaan in mar kale waddanka uusan kusoo laaban. Wararkaan ka helayno gobolkaas Gedo ayaa ku waramaya in diyaarad siday rakaab islamarkaana ka timid magaalada Nairobi ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Diyaaradan oo nooceedu yahay 5Y GRS ayaa la tilmaamay inay kusii jeeday dhanka degmada Elwak ee ismaamulka Mandera, waxaana lagu waramay in halkaasi ay markii dambe ku dhacday. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay siday ilaa 45 qof oo ay kasoo qaaday magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxaana jira khasaaro soo gaaray oo aan badnayn. Inta la xaqiijiyo, waxaa shilkan ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qof, halkay waxyeelo soo gaartay diyaaradda kadib markii ay ka baxday dhabaha diyaaradda ay ku ordaan ee runwayga loo yaqaano. Sidoo kale xoguhu waxay intaas ku darayaan in garoonka diyaaradaha ee shilka ay ku gashay, waa garoonka diyaaradaha ee shilka ku gashay, uu ahaa mid xirnaa sanadihii lasoo dhaafay, balse duuliyaha uu si deg deg ah uga dejiyey diyaaradda halkaasi kadib markii ay soo wajahday cillad xoogan, isaga oo qorsheeyey in diyaaradda iyo dadka saaranba uu badbaadiyo. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ay weerar ku qaadeen ganacsatada eena Galmudug kasoo jeeda. Guddoomiye Sanyare oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in xididada ay u siibayaan Al-Shabaabka, islamarkaana haatan qorshahooda uu u fulay. Waxa uu hanjabaad u diray ganacsatada Mudug, gaar ahaan kuwa lacagaha baadda siiya Al-Shabaab, isagoo sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in nabaddu ay muhiim u tahay ganacsiga, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, inay ka qayb qaataan ee dagaalka ka socda gobolka Mudug ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaa gobolkaasi Mudug ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo huwan ah oo aada u fara badan, kuwaas oo maalinba maalin ka dambeysa qabsanaya deegaano markaasi ka tirsan gobolkaasi Mudug. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.